Sii caddeeyo, weliba si gaara waxaa looga hadlaa Etoobiya waay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ilbaha aan qalanno, midyahana aan qarsanno. War cadowga aan la dagaalamayna horta waa cadow caalami ah. Etoobiya iyo annagana 700 sano colaad ah oo dagaal ah, taariikh ah ayaa naga dhexaysay. Taariikhdii waxaasi waxay soo socotay, waxay kusoo gabagabowday 1990-kii in dowladdii Itoobiyana ay dunto, dowladdii Soomaaliyana ay dunto. Meeshaasay kusoo gabagabowday. Etoobiya asbaabo badan oo ayagana goonigooda ah 3 sanay ku qaadatay dowladnimadooda inay soo noqoto. Annaga 30 sanaan sii marow haynaa dowladnimadeena inay soo noqoto. Faragelinay ahayd, kanay ahayd, intaas Etoobiya waa nala joogtay.